Waqooyi Galbeed gacanteennay ku jirtaa, teenna muftaaxa innagaa haynaa, saasaynu ugu haynaa, annagaa saa haynaa. Ma maqlaysaa? Gacanta ayaynu ku haysanaa muftaaxa. And congratulation to all of you. Ma maqlaysaa? Qof kasta oo qayb ka qaatay, yar iyo weyn, media, cag, ciidamada xoogga, qurba joogta, talada tusaalaha inta talinaysa daha dabadiisa ku jirta, kacdoonka ballaaran ee beelweynta waxa weeye Garxajis ee G36 ee ka bax deegaanka yaga ee ah waxa weeye Somaliland la kala leeyahay ee aynu bilownay oo magacii Somaliland isagu meeshaba ka baxay, ceebtaba inaan Somaliland ka hadalo wax la yidhaahdo. Xaddi dhaqameedkii 1991-kii fashilmay weeye, kaasi waa riyadii fashilantay. Ceebna maaha oo dee taliskii ka horreeyey Xamar ka talinayay ayaynu dee isaguna fashilmo, waataynu kala tagnay. Marka inay wax fashilmaan ceeb maaha, laakiin xagga loo guurayo ayaa higsi iyo himiladeeda leh iyo dariiqadeeda iyo humaaga aynu u soconno, halkaas aynu u soconnaa. Haddaa maqlaysaa, in badan baynu nidhi waa kuwa darawalinaya oo ka daaya, saakana kuwii shalay darawalinaya saaka innaga le ka daaye. Haddaa maqlaysaa, 24-ka saacadood ergo 59 jaro jaro soo martay bay soo gaadhaysaa, oo culimo leh, oo shuyuukh leh, oo guurti leh, oo odayaal leh, oo meherad leh, oo jaha leh, oo daydeeya waxa weeye rabitaankiina. Ma aha Liibaan oo bidaartan yar loo dhuuban in la daydeeyo, laakiin waxaa la daydeeya rabitaanka dadweynaha. Ma aha inaan nuclear iyo submarine gacanta ku hayo, laakiin waxaa la daydeeya waa dareenkayna gacanta inaan ku haysaan. Waxaa la daydeeyaa doonta aynu wadno iyo markabka a hogaaminaysaan halkuu caga dhiganayo iyo dekadda uu ku xidhanayo. Waxaa la isweydiinaya, saacad walba ay isweydiinayaan inta gabolkoodu dhacday ee shalay darawelinaysay ee aynu lahayn war doonta ka daaya biyaha soo galayeen. Haddaa maqlaysaa, doontani goortay caga dhiganayso ee la diidiyo. Marka maanta darawal baynu nahay. Shalay darawalintii haddaynu weydiinaynay oo aynu intaasoo TV ka hadlaynay, war shookaanta idinkaa haye ka daaya, saaka qofka Garxajis ee dalbanaya shookaani waa iyo inaynu shookaanta bixino oo 32 sano cunuhu inagu xiiqay oo inagu qalalay, war inaynu shookaanta ka duwan nidhaahno, saaka innagaa gacanta ku hayno, bixin mayno shookaan iyo darawalnimo 32 sano aynu sugaynay inaynu gacanta ku qabanno, 32 sanona aynu sugaynay, u samraynay, doqonnimona lagu tilmaamay samirkii faraha badnaa. Haddaba dhallinyarada 75% waxaa tahay naaqudaha darawalka, qurbajoogta lacagtooda la taaganna waxaa tahay darawalka shookaanta ninka u haya. Waxa aan la soo koobi karin hoggaanka waxa weeye xoogaga iyo taliska halkaa ka dhisan ee beelweynta Garxajis iyo nimanka duurka iyo dhaxanta u galay. Ninshaarkiisu cad yahay haddaad aragto, ninbaa dhiidhiga ugu jira. Anigaa idinla hadlaya iyo intiinaba waxaa heegan ku jira ciidamo sidaa u fadhiya, laakiin qof waliba shaqada meel buu kaga habboon yahay oo u fadhiya oo u gelaya, iyadoo la wada shaqeeyo oo ajandaha iyo brogaraamka si guud looga wada shaqeeyo ayay waxa weeye fulow guuli kuu dhaweydeen saa weeye. Halgankana wuu guulaysanayaa. 7 cisho gudahood ayaa ilaa America, ilaa Jarmal, ilaa Jabaan dhulgariir iyo suunaami ka dhacay. Inta hadhayna waa badanta. Waxaan idinku uri 5% baa aragtay, 5% baa aragtay. Ma maqlaysaa? Inta hadhay baa badan, inta hadhay ayaa badan. Beenna idiin sheegi maayo, Ilaahay baa nahay inaan been idiin sheego. Rabitaankeenuna waa cadiyo, waa kaleer. Taliska gabalkiisu baxay oo nooga bax deegaanka iyaga, ma rabno xalaalo wixii kaleed ka hadlayso, nooga bax deegaanka iyaga. Haddii ina Caddo Guda uu kuu keenayo nabadgeliyo, Muusow labada lugood soo qabso guriga ina Caddo Guda qabiyo guddida 21-ka. Haddii ina Ciro nabad kuu hayo iyo colaad iyo qaran iyo Jabuuti iyo tanaasul, caawa anigu waxaan ku leeyahay adigu soo lugayo, lugaha qabso, maxaad cidba ugu dirsaa? Haddaad maqlaysaa? Laakiin waxaanad lugaha qabsan karin 2 milyan oo beelweynta Garxajisa oo qof waliba heerkulkiisu 360 digrii uu gaadhay, shookaanta saaka gacanta uu ku qabtayna aan gacmihiisa cidi ka furfuri karin. Haddaad maqlaysaa? Kuwaasaan qayb ka ah, kuwaasaan bartanka u fadhiya. Waxaan cidila hadli karin malaayiin jamaahiira oo dirays iyo tuuta u gashan goob walba Qaar soo baxay iyo qaar aan weli soo bixin oo indhihiinu macallin noqon doonaa inaanay shookaanta gacantoodu ka bixin. Beentaada weeye ninka yidhi gurigeyna cadda gudaan ergow tegaya. Beentaada weeye ninka yidhi guddida 21-ka baan nabadgelyo ugu tegayaa. Beentaada weeye ninka yidhi saaka caaqil iyo suldaan baa loo tegayaa. Wuu riyooday ninka yidhi ganacsadaanu tegayaa baasta meel lagu kariyo, walaa baastada reer Gabdoon, walaa baastada Ugaar Cumar iyo Kaah, walaa baastada Cali Siciid ee ambasadoor lagu tilmaamo. Saaka baasta waxba idiin tarimaysa. Shir saxaafadeedkay baastada ku macaanayd iyo Hotel Ches inaad odayga Cabdi Bari baasta ka soo cuntaan oo ka soo tactaclaysaan, waqtigeedii way soo dhamaatay. Maqlaysaa? Waqtigeedii way soo dhamaatay. Waxba inaanad weerar u soconanba waan ku garanaya ood fataabak leedahay, laakiin haddaad tiri jidgooyahan samaynaya, dadka halkaa fadhiya miyay soomanaanaya? Miyaanu soomanaanayna? Markaad leedahay ciidan baan hareeraha fadhiyay, maxaanu se u soconnay? Ma inaanu buurus xagga sare saarnaano? Waar guriga aad joogtaanu kuugu imanayna. Haddaad maqlaysaa, waxaa tiri cuntiya raashinku waa ka go'ay, guriga aad joogtaanu kuugu imanayna. Waxaa halkaa yaallaanu leenahay, adiga xaaraan kuga, annaga noo xalaala. Ka halkaa yaallaa lagu karsanaya, guriga aad joogto raashinka yaallaa lagu karinaya oo ciidamadaa loogu karinaya beeshu ay leedahay. Gurigan aad fadhido, haddaad maqlaysaa, ee adiga intuu ku xidhay sigaarka kugu baktiiyey, haddaad maqlaysaa, raggii ku jira raggii ka saaray baa leh oo imanaya. Markaa taasina waxba kaaga tari maysa. Afar ciyaal oo Ciise Muuse gaasdhagowla oo aad noo ururiso tiraa buuraha kora, afar Jibriil Abokor iyo afar reer Samatar iyo Axmed Cabdallah oo aad tiraa buurahan yaryar kora, garan maayaan. Waxbaha ku lugoyn. Intaan ciidanku soo gaadhin dhagaxaa dilaya. 12 ka midi waa dhaawaco, dhagaxaantii bay ka soo daatay. 12 ka mida ayaa dhaawaco, midba wax qaba oo mid laftu jabantoo imka laga qaado. Mabaanaan layn, buurtaa idin laysa, dhagaxaantaa idin laysay. Malnutrition iyo nafaqa daraa mise jileeca isaga dhalatay? Ila waaba idin dhex fadhiya. 12 ka mid a halkaa ku daadaa dhacay. Waa maqlaysaa? Naga saaray leeyi buusha ayuu Ilaahay ka dhigay. Marka jaalayaal, hadal badan haamama buuxsho. Announcement-kaasaan idin siinayey. Heegan wadagala. Haddaba maqlaysaan, haddii xataa live-kaan idinka gaarsiin waayo, waxaan idin leeyahay dibadda u baxa. Haddii internetku gaayeyna waa fahmaysaan lahjada iyo luuqadda. Dhammaan halgankii iyo howlgalkii aynu ku ballannay qof waliba bartiisiibuu ku fulinaya. Markaa qorshahaasi waa qorsho plan A iyo plan B, intaasaa lagu wada fulinaya. Saanadeennu mid go'aysa maaha. Dariiq dheer baa inoo furan oo tan iyo Galmudug iyo Caabud Waqa xaggan soka iyo walaalaheen Hartiyeed iska dhaaf. Haddaba maqlaysaa, ilaa iyo Somaliland Maxamed baa inoo furan. Suuqa dhaniba inagu inoo camiran yahay, inagu inoo camiran yahay. Timirtu go'i mayso, buskudku go'i maayo, macmacaanku go'i maayo, liintu go'i mayso, sharaabku go'i maayo. Haddaad maqlaysaa, xataa xamuud iyo liindhanaantu go'i mayso. Saacaday go'aysaa ma jirto. Maqlaysaa? Dhulkana inagaa le laan dheeraynu nahay, dalkana inagaa ka talina, laan dheeraynu nahay. Saakana inagaa darawalinayna deegaanadeeni, cid darawalinaysaa ma jirto. Shalay haddaa lahaydeen maxay leeyihiin, maxay soo wadaan, maxay ku dhawaaqayaan, saaka waxaa la leeyahay maxay soo wadaan, maxay ku dhawaaqayaan, maxay leeyihiin. Haddaa maqlaysaa, odayaasha qaarkood markay ergeygala daalaan waxay yidhahdaan maxaa soo wadaan, miyaana soo weeraraysaa, weerar kun maydi naga day oo meesha Ilaah baan ku caabudayna mise qaaran xilo weeye, sidii Nebi Maxamed ku xaroodaa la yidhi buurta Gacan Libaax. Odayaasha afarta doqon ee telefoonka ii soo gelayo meesha maxaa sida Muuse Siirayaanu samayn dubayna, muxuu ahaa Muuse iyo Kaahin, midna daqiiqda ooyo, midna jawaanka. Ragga meesha fadhiyay iyo ajandaha iyo taliska dadka wax ka doqonsan weligay ma arag. Haddaa maqlaysaa? Marka anigu ma jecli inaan salaadiin iyo beelaha kale iyo salaadiintoodii dadkooda inaan aflagaad u geysto, laakiin waxaan leeyahay meesha maxaa ka qabanaysaa, miyayna soo weeraraysaa? Markaa shalay haddaa lahaydeen war maxay leeyihiin, warmay ku dhawaaqayaan, hebel bay odhanayaan, waa laysuma joojiyaan. Saaka waxaanu leenahay waanu waalanay, waa laysuma joojiyaan. Haddaa maqlaysaa, haddaa maqlaysaan, beeshani way tallaabsatay muddo 7 cisho ah ayay ku tallaabsatay. Qaranku hadduu 32 jirsaday, beeshu 7 cisho ee ciidan military iyo dirays xidhan oo 4500 gaadhaya oo gaasdhagoolkana diyaar u yahay, shanta gobolna ciidan qarsoon daha dabadiisa ugu fadhiyaan, 75% dhallinyaro ina suuqyada kala gubayaan oo saacad lagu rawixinayo, wallaahi la odhan doono ma cadho Ilaahay baa ku dhacday tan, cadho Ilaahay, cadho Ilaahay baa ku dhacday in la odhan doono. Maxay soo wadaan buu ku leeyahay.
Kaasay ku leeyihin waa culimadii masaajidada, waa guddidii abaaraha, waa qalo reer gabtoon laydhaa liibaan deydeysa, waa qalo kaloo halkan fadhiyaysa, isagaa soo 3 milyan buu Soomaali halkan uu ka dhacay baa la.